Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qaybtii labaad ee qisadii cabsida badnayd. Ka hor intaana qaybtan bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haddii aad intaas samayseen, nafihiina diyaariya. Qaybta labaad ee qisada sidaasayba ku bilaabatayba. Qaybta hore waxay noogu joogtay markii uu Weliid ku yidhi Basiil, awowga ma sidaas ayuu jinka ugu biiray oo ma jin buu noqday? Basiil baa yidhi, maya maya, laakiin awowgay markuu beerta jinka uu tegey, Saalim ayaa soo dabagalay, laakiin Sheekh Saalim waxba waa uu waayeyba. Wuxuu arkay beertii oo cidlo ah, awowgeyna meesha uu ka baxay wuu garan waayey. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey dadku waxay dhaheen awowgaa jinniyaddii ayuu guursaday, laakiin jinniyaddaa kadib awowgay gabar kale ayuu guursaday, gabadhaa kalena carruur ayay u dhashay. Carruurta ay gabadhaasi u dhashay kadib awowgay habeen qur ah ayaaba la waayeyba, oo waxaa lagala baxay gurigii uu gabadhaa kale oo insaanka ah uu la degnaa. Ma gabadhii jinkaheed baa qaadatay, ma cid kalaa dhibaato u geysatay, lama garanayo. Saas ay tahayna carruurta ay gabadhaasi u dhashay abka ab weeye, yacni aabbahii awowayaashii qaarkood weeye. Kadibna anigaa ka soo fircamay oo anigu meesha aan ka imi. Ilaa hadda marka beertaa waxaa la dhahaa waa la degan yahay. Cimaad baa soo booday oo yidhi, welido waa run, beertaa waa la degan yahay baa la yidhi. Markaa Basiil baa yidhi, aabbahii hadda beertaa maadaama awowgay uu ku guursaday gabar jin ah, dhulka aabbahay wuxuu ka soo qaaday inaan annagu leenahay, nin waardiyo ilaaliya ayuu geeyey. Sababtaa beertaasi si qurux badan ayay u baxdaa, dalag qurux badan oo fiican oo wanaagsanna way ka baxaan, laakiin beertaasi waa beer laga cabsado. Waardiyaha ilaa hadda la geeyey aabbahay wax warbixinaa kamaba raadinba. Waardiyahaasi inuu joogo inuu ka tegey cid og ma jirto, waayo aabbahay ganacsiyadiisa iyo howlihiisa kale ayuu ku mashquulay. Markaa Cimaad baa soo booday oo yidhi, welidow ka waran haddii aan beerta aadno, aan soo ogaano xaqiiqada dhabta ah ee halkaa ka jirta? Soo lagama yaabo waxyaalo kaloo qarsoon inay jiraan oo aan halkaa ka soo ogaan karno. Marka ayaan ku idhi, haa haa, aniga meesha taariikhda leh ee awowga Baasiil uu ka sheekaynayo oo jinniyadaas ku guursaday uu leeyahay inaan tago aad baan u xiiseynayaa. Cimaad baa yidhi, aniga ruuxayga meelaha ma jeclayn, laakiin waa ina raacaya. Marka waxaan go'aansannay in aan wada aadno halkaas, Basiilna diyaarba buu u ahaa. Marka waxaan go'aan ku qaadanay asbuuc kadib inaan halkaa aadno. Waan soo kala tagnay, qof kaste gurigiisa ayuu aaday. Asbuuc kadib waan isku nimi, waxaan bilownay alaabahan u baahannahay oo dhan inaan diyaarsanno si aan halkaa maalimo u soo joogno. Saas ay tahayna cuntooyinka aan u baahannahay subermarketyada ayaan ka gadannay. Cuntooyinka aan badsannayna waa cuntooyinka bisil, sababtoo badanaa wax ma karin karno, qaarkeen sida wax loo kariyo ma yaqaaniin. Sidaa darteed waxaan go'aan ku qaadannay hal gaari inaan qaadanno. Maalinta aan tegaynana guriga Basiiliya aan isugu nimaanno, gaariga Basiiliyana aan qaadanno, maadaamuu gaarigaasi gawaarida aniga iyo Cimaad aan leenahay uu ka adag yahay, uu yahay gaari laami iyo rafa mari kara oo u dulqaadan kara oo aad u adag, xataa saxaraaga mari kara. Yacni waa gaari taayara adag, qaabkiisu uu yahay sida baabuurta leelooyinka camal ah, baabuurta adagoo dee meel walba ka gudbi kara, raf iyo laamigu isku mid u yahay. Markaa maalintii dambe waxaan isugu nimi guriga Basiil, alaabteenni dhan baa diyaarsannay, waxaana go'aansannay subaxa in aan baxno. Laakiin meesha aan u baxayno waa meel aad u fog, buuro ayayna ku dhex taallaa. Sidoo kale waddooyinka meeshaa mara waa waddooyin gaariga loogu talagalay xawaare aad u hooseeya inuu ku socdo. Sababtan waxa weeye waddooyinkaasi waa waddooyin raf ah oo adag. Alaabteenni ayaan waxaan saarsanay subaxaas gaarigii Basiil. Alaabtii oo dhan markaan saarannay gaariga ayaan galnay. Sidaa ayuu safarkeenii noogu bilowday. Safar saacado fara badan qaatay kadib waxaan u soo dhowaanay beertii awowgii Basiil uu ku guursaday jinniyadda. Beertaasi marka dhir fara badan ayaa ku hareereysneed. Xilligaan soo gaarnay xilli adigu makhrib makhrib u soo dhow oo casar ay tahay, gabalgaab ah ayay ahayd. Meesha marka dhirta faraha badan iyo mugdiga yaroo ka jira Yara cabsi ayay abuureysay. Sidoo kale waxaan soo dhaafnay tuulooyin qadiimi ah oo u eg tuulooyin sannado fara badan ka hor laga guuray. Tuuladaas Basiil baa yidhi, waxaan u malaynayaa in ay tahay tuuladii awowgay dadkii joogay ay soo dhoweeyeen, ayna awowgay yacni garabka siiyey, ayagana ariga u raaci jiray in ay yihiin baa u malaynaya. Sababtoo ah awowga Basiil dee xilliga oo halkaa joogay qarniyaa ka soo wareegay, xilli dhow ma ahayn. Sidaan u soo soconnay waxaan soo galnay dhul wada beere ah, beero googo'an oo kala xirxiran. Meeshan marka dadka hore beere ayay ku beeran jireen. Beeraha dhirtoodu yacni dhir wada cagaaran ayay ahayd. Xilliga xilli barwaaqa ah ayaa lagu jiray. Xilli jiilaal ah haddii lagu jiri lahaa dee dhirtu waxay ahaan lahaayeen kuwa qalalan. Beertii awowgay afaafkiisa hore ayaan soo gaarnay. Baabuurku beeraha inuu ku dhex socdo ma awoodin, laakiin waan kusoo khasabnay. Afaafka hore markaan nimi ama albaabka hore ee beerta ayaan iska furnay. Kadibna waxaan bilownay gudaha inaan usoo galno, laakiin beertu waxay u muuqatay mid aysan cidna joogin. Marka ayaan Basiil waxaan ku idhi, Basiilow, aawe waardiyihii aabbaha uu beerta geeyey? Waxa uu yidhi, ma garanaya, laga yaabaa meelaha meel ka mid ah inuu iska joogo. Beerta dhexdeeda waxaan ku dhex aragnay waxyaalo fara badan oo qadiimi ah. Waxaan ku aragnay dhismo qadiimi ah oo laba qaybood ah oo beerta ku yaala. Marka ayaan is nidhi, dhismaha waa inaad gudaha u gashaan. Daqiiqado yar kadib intaanan dhismaha gelin, qayla ayaan maqalnay ka imaanaysa mid ka mid ah dhismayaasha. Waxaan isweydiinay qayladaasi maxay tahay. Dhanka dhismaha ayaan u dhowaanay. Dhismaha markaan dhankiisa u dhowaanay, waxaan aragnay albaabadu inay yihiin albaabo hore oo qadiimi ah. Albaabadu xataa albaabo xiran maahan, laakiin waa albaabo u baahan si adag in loo riixo. Marka dhismihii qayladu ka imaanaysay maadaama agnimi, mid ka mid ah qolalkiisa ayaan riixnay, gudaha ayaan u galnay. Waxaana qabatayba, maxaa gudaha ugu galayseenba? Waxaan aragnay mas weynaan badan oo jooga, laakiin nasiib wanaag maskaasi ma ahayn mid nool, mid dhintay ayuu ahaa. Hadduu noolaan lahaa na lamaba arkeen. Meesha hal mas oo keliya oo meydaa ma yaallo, masas fara badan oo dhintay ayaa meesha yaalla qolka gudihiisa. Annagoo oo naxsan ayaa waxaan dareennay il qolka gudihiisa naga soo dhex eegaysa. Ishaasi waxay tahay waan garan weynay, sidii tooshka oo kale ayuu iftiimaysaa. Markaan nidhi yaa tahay, waxaan maqalnay cod qof dumar ah oo weyn. Annagu marka waxaan is nidhi codkaasi malaha waa codkii islaantii duqda ahayd oo halkan deganeed ee aan sheekada ku maqalnay. Saasay tahay markaan u dhowaanay iftiinkaasi meeshuu ka imaanayo, iftiinkii dhanba waan weyn. Annagoo cabsanayna ayaan qolkii orod kaga soo baxnay. Bannaanka markaan u soo baxnay waxaan aragnay nin oday ah oo na soo eegaya. Marka ayaan waxaan isniri malaha ninkani waa waardiyihii meeshan uu keenay aabbaha Basiil. Waxaan aragnay ninka odayga ah in uu noo yeerayo. Dhankiisa ayaan aadnay. Kadib aniga waxaan bilaabay in aan salaamo, laakiin ninkaasi salaanta igama qaadin. Halka wakhtigaas Cimaad iyo Basiil ay dhanka gaariga ay sii aadeen. Waxaan ku idhi, adiga maxaa kugu dhacay salaanta aad iga qaadi laadahay? Waxa uu yidhi, meeshan maxaad ka soo doonteen? Waxaan ku nidhi, meeshan annagu waa nimi, ee adiga waardiyaha meesha maa tahay? May buu yidhi, aniga ma aan ihi. Waayahay yaa tahay? Wax maynii sheegaa buu yidhi, wiilalo waan inii degayaaye meeshan iskaga taga, ma rabo ciddaan ahay inaad ogaatiin. Odayga hal mar buu socday, meeluu ka baxayba waan waaye. Aniga degniinta lina siinaya waa maxay baan isiri. Marka Basiil baa wuxuu yidhi markuu iga tegey, gaarigaa soo kaxaynayaaye adigu odaygaa la sii hadal, gaariga inoo soo dhaweynayaa hadday dhibaata dhacdo si aan si deg deg ah meeshan aan uga baxsano. Gaarigii bay soo dhoweeyeen. Marka Cimaadna wuu raacay, gaarigii bay soo dhoweeyeen. Markii ay ag yimaadeen waxay igu dhaheen, aawa odaygii ku ag taagnaa? Waxaan ku yidhi, aniga ma garanayo odaygii meeluu aaday, laakiin odaygaasi ma ahayn waardiyihii meesha. Odaygaasina degniin ayuuna siiyey ah inaan meeshan isaga tagno. Marka Cimaad baa yidhi, miyaadan doonayn inaad ogaatid taariikhda awowga Basiil meesha ku damaysay? Halka keliya aan ku ogaan karno waa halkan, ee adiga ma wax rabtaa deg deg inaan kaga baxno? Maad cabsatay? May baan ku yidhi, aniga idinka haddaydan cabsan dee anigana cabsan maayo, waa inala joogaya, waxaad qabtaan ayana la qabaya. Waayahay bay dhaheen, dhanka guriga ayay aadeen. Aniga marka wax yar baan ka dameeyey. Cabaar markaan saan usoo daba jooga u daba socday, bisad madow ayaan arkay. Bisadaasi waxay joogtaa mid ka mid ah dhismayaasha, si la yaab lana way ii soo eegaysaa. Aniga marka bisadda waxba kama soo qaadin. Gudaha dhismaha kale ayaan galnay. Ilaan dhismihii hore masi waxa ayaan ku aragnay, waxaan isnidhi waa meel masas miirano, sida ayaan uga cabsanay. Dhismaha kale ayaan gudaha u galnay, mid ka mid ah qolalkiisa ayaan hagaajisanay. Halka ayaan go'aansannay In aan habeenka aan seexan. Cimaad baa wuxuu yidhi, Awaa Cabdiqaadir maalimihii uu noolaa maskiinkuma noloshan adag buu ku noolaa, awaaga gaari ma jirin, mala lugayn jiray, yacni sheekooyinka ayuu nala guda galay. Laakiin wakhtigaa qorraxdii ayaa godkeedii gashay, adduunkuna mugdi ayuu isku beddelay. Isma lahayna habeenka cabsida noocaasa ayaad la kulmi doontaan. Markii qorraxdii dhacday, mugdi la galay, waxaan go'aansannay inaan dee qolkii aan hagaajinay aan gudaha u galno oo aan seexanno. Laakiin intaanan seexan ka hor waxaan bilownay casho inaan habaysanno. Bannaankaan usoo baxnay, dab baa shidannay, cashaan samaysanay, waan cashaynay, qolkii aan hagaajisanay ayaan galnay si aan u seexanno. Laakiin intaanan seexan ka hor waxaan bilownay in aan sheekaysano, iska kaftanno. Cabaar markaan kaftamaynay anigii dhallinyaradii aan waxyaalaha yacni sheekooyin ku saabsan aan ka sheekaysanay, 3 saac markii arrinkaa kasoo wareegtay aan iska sheekaysanayno, Basiil waa uu seexday, anigana hurdo daran baa ila tagtay. Cimaadna markuu arkay labadeennii oo seexday, isaguna wuu naga soo daba seexday. Waxa uu yidhi, habeenbarkii riyooyin cabsi badan baan arkay Weliid, buu yidhi. Kadib waan qayliyey, waxaan arkay maski oo aniga madaxayga taagan oo raba in uu i cuno. Waan boodo, waan qayliyey. Markaa Cimaad iyo waxaa kacay Basiil, waxay igu dhaheen, wiilow Weliid, maxaa kugu dhacday la qaylinaysaa? Waxaan ku dhahay, riyada noocaasoo cabsida badan ayaan arkay. Waxay igu dhaheen, shaydaanka iska naar, aayado qur-aanana akhriso, wax dhibaato ama leh. Waxaan maska aad soo aragto meydka ahaa baa niyaddaada ku jiro, sida ayaad ugu riyootay. Ayaga marka hurdadoodii bay ku laabteen, aniga laakiin ma aana seexan. Anigoo soo jeeda ayaan waxaan maqlay cod ka imaanaya albaabka qolka. Marka ayaan isiri, codkaasi muxuu yahay? Qur-aan ayaan bilaabay inaan akhristo, laakiin codkaasi ma uunan joogsamin. Waxaan isiri, laasim waa inaad codkaas soo aragtaa. Waxaan qaatay toosh yar, waxaan aaday dhanka albaabka. Albaabka ayaan furay, waan eegay anigoo aayado qur-aana akhrinaya oo cabsanaya, laakiin waxaan arkay albaabka bannaankiisa inaysan waxba taagnayn. Waan soo noqday, furaashkayga ayaan ku soo noqday. Waxaan isku dayay hurdo khasab ah inaan iska keeno anoo indhaha isku xiraya, laakiin habeenkaa hurda way iga soo dhici weyday ilaa qorraxdii ay soo baxday, waagiina uu ka baryey. Markaa dhammaantayadu waan kacnay. Arrimuhu wakhtigaa waxay ahaayeen kuwo wanaagsan. Bannaanka ayaan u baxnay. Beerta marka waxaa ku yaalay geedad saytuun. Geedadkaa saytuunka hoostooda ayaan fadhiisannay, waxaana bilownay in aan quraac diyaarsanno. Quraacdii markaan diyaarsanay kadib oo aan quraacannay, cod ayaan maqalnay ka imaanaya mid ka mid ah qolka aan jiifnay mooyaan qolka kale. Marka ayaan niri, aan soo eegna bal qolka cidda ku jirta, talo muwaardiyihii baa ku jira. Qolka ayaan soo aadnay, waa riixnay, gudaha ayaan u galnay, laakiin waxaan aragnay qolkaasi inaysan cidna ku jirin. Markaa Basiil baa wuxuu yidhi, codkaasi cod islaan ayuu ahaa, qof yacni dumara codkiisa ayuu ahaa. Marka ayaan nidhi, waayahay, qof dumara hadday gudaha ku jirto maxaan u arki weynay? Waxa uu yidhi, idinka horaan inagu sheegay, meeshan jiman baa degan, awowgay jin buu meeshan ku guursaday. Dee jinkana marmar dhifa inaad aragtid mooyaane way adag tahay sida aad ku aragtaan. Marka ayaan waxaan idhi, Basiilow, ma suuragalba in ay nooshahay awowgaa gabadha uu guursaday, sidoo kale hooyadeedna ay nooshahay? Waxa uu yidhi Basiil, waa suuragal, jinku sideennoo kale maahan, isagu qarniye ayuu gaaraa. Waxaa dhici karta in ay dhismahan ku nool yihiin, annagana ay iska kaaya qarinayaan, laakiin mar uun hadday nool yihiin waan isku arkaynaa halkan. Annagoo marka wada sheekaysanayna ayuu yidhi Weliid, waxaan arkay bisadii madoobeed. Dhanka bisadda madow ayaan soo aaday, waxaan rabay dee bisaddan bal inaan taabto, laakiin bisaddan madow markaan isdhaho u dhowowba way iga fogaanaysay, ilaa aan markii dambe aan iskaga soo tegay. Waxaan arkay bisadani inaysan ogoleen inaan agteeda maro, aysan ahayn dee bisad marabi ah. Xataa waan ku orday, way iga sii carartay. Marka ayaan wax ku soo laabtay Basiil iyo waxaan ku yidhi, kamera ayaan soo bixinayaa, waxaan rabaa in aan meeshan kusoo sawiro. Hayabay dheen, soo bixi. Kamerada ayaan gaariga kala soo baxay, waxaan bilaabay dhankii bisadda inaan ku qabto. Arrinka iga yaabiyey baa wuxuu yahay, bisaddaas kaameradii waan ka dhex arki waayey. Marka haddana kaameradii aan joojiya aan eegana, bisadiiba meesha ma joogto. Marka ayaan isiri, waxaad uga dhex arki weyd waxa weeye bisadaaba meesha ka carartayba. Isla markaas kaameradii ayaan waxaa ku celiyey gaarigii. Qol ka mid ah qolalka ayaa waxaa ka soo urayey ur sida wax gubtay camal. Qolkaa marka waxaan isnidhi dab baa ka kacay. Gudihiisa markaan galnayna waxba kuma arag. Dhammaantayda marka bannaanka geed hoosta ayaan iska fadhiisannay. Waxaan bilownay in aan sheekaysanno. Cimaad baa markaa Basiil wuxuu ku yidhi, magaalada halkan ugu dhow intee bay noo jirtaa? Basiil baa yidhi, ilaa 3 saac.
Ayay inoo jirtaa. Ee ka warran, buu yidhi Cimaad, haddii aan halkaa ka tagno, magaalada aan tagno, waxyaalaha qaar aan u baahannahayna aan ka soo gadanno. Marka Basiil baa wuxuu yidhi, may, aniga ma doonayo inaan halkan ka tago, waxaan rabaa halkan inaan joogo ilaan awowgay aan ku arkayo ama xaqiiqada dhabta awowgay halkuu aaday aan ka ogaan doono. Waayahay, haddii saas tahay adigu halkan iska sii joog baan ku nidhi. Aniga iyo Weliid, buu yidhi Cimaad, waan israacaynaa, magaalada ayaan tegaynaa, cuntada naga sii go'ay rabta, cuntada ayaan ka soo qaadanaynaa. Haye, buu yidhi. Marka wakhtigaa 5tii galabnimo meelahaas ayay ahayd. Waan ka soo tagnay, magaaladii ayaan tagnay. Magaaladii markii aan tagnay, waxyaalihii aan u baahnayn oo dhan ayaan ka soo qaadanay, waan soo noqonnay. Markaan dib u soo noqonnay, xilli habeena ayay ahayd. Markaan dib u soo noqonnay, waxaan bilownay in aan qolka galno. Bal waxaan isnay qolkii aad nadiifiseen ayuu Basiil ku jiraaye, qolkaa gala. Qolkii markaa gudaha u galnay, waxaan ba aragnayba Basiil inuusan joogin. Yaab annaga. Marka ayaan waxaan ku dhawaaqnay, Basiil, Basiil, xagee joogtaa? Laakiin Basiil wax jawaabaa nama siinayo. Qolka kaloo ku xigay ayaan galnay. Qolkaa marka sanduuq yaro weyn baa yaallay. Sanduuqaas waxaan aragnay afkiisa uu kala qaadan yahay. Markii hore aan ka tegaynayna sanduuqa afkiisu wuu xirnaa. Sidoo kale sanduuqaasi dee mid qashin iyo waxaas ay ka buuxaan ayuu ahaa. Annagu sanduuqa kuma sii mashquuline, haddana waan soo tagnay, sababta xilligu waa habeen. Waxaan bilownay in aan dhismahaan degnayn oo dhan aan ka baarno, laakiin waa ka weynay. Si kastaan u qaylinana Basiil nooma jawaabayo. Aniga iyo waxaa is eegnay Cimaad, waxaan isnay wiilka maxaa ku dhacay, xaggee ayuu qabtay? Markaa Cimaad baa yidhi, idhegayso Welido, dhismahan waan baarnay soo maahan? Haa. Ee waxa inoo dhiman soo maahan dhismihii aan maska ku arkaynay? Waxaan ku idhi, dhismaha inaga da'niyo, masas buu leeyahay, waa xilli habeen ah, masasku wayna cuni karaan. War wuxuu yidhi, masas baa ka hadlaysaa, qof dhan baa naga maqan, maxay tahay cabsida intan la eg ee kugu soo korortay Welido? Saaxiibkaa Basiil wax ku dhacay maad garanaysaa? Basiil baan ka baaraynaa, wiilka waxaa laga yaabaa jimankii wixii meesha degnaa inay haystaan. Haye baan ku idhi, anigu waan ku raacsanahay, laakiin waan kaa damaynaya. Haye buu yidhi. Labadiina waan isa soo raacnay, dhismihii masasku ay degnaayeen ayaa nimi. Weliba qolkii aan maska ku arkaynay ayaan furnay. Markaan qolkaa gudaha usoo galnay, waxaan ku qaylinay, Basiil, Basiil, ma halkanaad joogtaa? Xaggee ku sugan tahay? Nala hadal, saaxiibadaa baa kula jooga, ha baqin. Laakiin cid noo jawaabaysa ma jirto. Annagoo dhismihii ku jirna oo yacni qolka gudihiisa ku jirna ayaa hal mar waxaan maqalnay qosol. Aniga qaylaan ku dhuftay, war Cimaadow, annagaa waa nala haystaa, aan meesha ka cararno. Laakiin qofka qoslayaba waa Basiil. Markaan aragnay, wiilow, maxaad sidan u samaynaysaa? Waxa uu yidhi, aniga anaa ugu talagalaysaa inaan sameeyo, sababtoo ah waxaan rabay inaan inaga xaraabaysto, istajiya, waxaan rabay inaan inaga cabsiiyo. Laakiin kan cabsanaya inuu Welid yahay waan dareensanaya. Welidoo geesa iska dhig, waxyaalahan oo kale lagama boqo, ha baqin. Haddii aad baqaysid dee meeshanba in ma ahayn in aad soo aadid. Waxaan ku idhi, aniga ma baqine, waad iga nixisay. Dee markaa naxana bini aadan baan ahay, bini aadanka dhan ayaa saas oo kale ah, oo markii laga nixiyo way baqaan. Haa haa, sax, ina keena, buu yidhi. Markaa waan isa soo raacnay, annagoo wada soconna ayaan haddana waxaan arkay bisadii madoobeed. Markaa Basiil baa yidhi, bisadan madow ilaa markaad meesha ka tagteen waan arkaye, malaha gaajo ayaa haysa, bisadan caana ma soo gadeen, caana ayaan siinaynaa. Haa baan ku nidhi. Waayahay buu yidhi. Caana ayuu madiibad yar ugu shubay, madiibadaa yar ayay caanihii ku cabtay. Annaguna waqtigaa waxaan bilownay inaan cashadii cunno. Marka aan cashadii cunnay, markaan cashaynayno, dee aniga iyo Cimaad oo keliya ayaan nahay. Basiil bisadii ayuu weli ku maqan yahay. Waxaan dareennay Basiil inuusan weli imaan. Waxaan isleeyahay dee cashada markaa taataabataan wuu inaga soo gaaraya. Waxaan dareennay in ay jiraan waxaan dabiici ahayn. Marka ayaan waxaan ku qaylinay, Basiil, Basiil, laakiin jawaab ma jirto. Cimaad ayaa wuxuu yidhi, inakeen bal soo eegnay, isagu waa dhib badan yahay, wuu naga haraya, mar baa la weynayaa, bannaanka inoo soo saar. Marka annagu qolka gudihiisa ayaan galnay, tooshkeenna ayaan soo qaadanay si aan bannaanka uga eegno Basiil. Laakiin arrinka layaab kale ayaa ah, marka aan tooshkii sidaa u ifinay, dhirta dhanba indha naga soo wada eegaya ayaan aragnay. Markaan si fiican tooshka ugu eegnayna, waxaa dhirta saaran oo dhan in ay yihiin bisado madow ayaan aragnay. Oo gurigan ma intaasoo bisadood oo madow ayaaba joogtaba? Anigii madaxaan qabsaday yaab dartii. Cimaad baa igu yidhi, welihow tooshka dami, tooshka ka daa, waxaa laga yaabaa tooshka in ay dhibsanayaan. Ee waayahaye, xaggee ayuu qabtay Basiil? Balenakeen dhismihii hore aan markii ka soo helnay aan ka baarnay, waxaa laga yaabaa qolkii maska uu ku dhintay inuu ku jiro, ilaan qolka ayaa markii hore ugu tagnay. Markaa waxaan aadnay dhanka qolka annagoo cabsanayna. Aniga cabsi darteed waan jaraynayaa, Cimaad baa iga horreeya. Cimaad albaabka qolka ayuu riixay. Gudaha markaan qolka u galnay, waxaan aragnay daasadda caanaha oo taalla iyo Basiil aan meesha joogin.
Waxaan ku qaylinay, "Basiil, Basiil, xaggee joogtaa? Basiil, nala hadal." Laakiin cid noo jawaabaysa ma aysan jirin. Waxaan aragnay islaan duqah oo meesha fadhida. Annagoo cabsanayna ayaan waxaan ku niri, "Basiil maad aragtay?" Waxay tiri, "Basiilkaad ka sheekaynaysaan ma wiilka Cabduqaadir awowga u ahaabaa?" Waxaan ku niri, "Haa." Waxay tidhi, "Kaas inaad iska daysaan baa inii fiican." "Maxaad ula jeedaa?" baan ku niri. Waxay tidhi, "Isaga godob awowgii uu galay ayaa laga jarayaa, laakiin idinka waad iska tegi kartaan. Annaga laakiin saaxiibkan annagoo helin maan bixi karnaa?" Waxaan bilownay inaan u qaylino. Islaantina hal mar ayay agteena ka kacday, meelay aaday ayaan garan weynay. Annaga dhinac kasta ayaan u orodnaa, laakiin Basiil waan weynay. Markii dambe waxaanba aragnayba Basiil oo geed hoostii aad u malaysay inuu hurdo. Marka aan isniri kiciya, waxaan aragnay wiilku in uu miir doorsoon yahay oo miirku uu ka maqan yahay. Markii hore marka meeshan waxaan ugu talagalnay 3 ilaa 4 cisho in aan fadhino, laakiin maadaama xaalakan Weliid ku sugan yahay aan aragnay oo aan dee weli aragnay isagoo dee xaalad miir la'aana ku sugan, waxaan go'aan ku gaarnay in aan meesha iskaga dhaqaaqno. Markii aan go'aansanay meesha inaan ka tagnaba, waxaan aragnay alaabteennii oo bannaanka loo soo daadinayo. Cid u soo daadinaysana ma garanayno. Waryaa wey cidda soo daadinaysa? Cid noo jawaabaysa ma jirto. Wax yar kadib cod ayaan maqalnay ka imaanaya dhanka qolalkii masaska aan ku arkaynay. Qolkaas markaan aragnay codka ka imaanaya, "Yaa nala hadlay?" ayaan ku niri. Waxaan maqalnay, "Shaqaalihii qolalka ayaa halkan jooga, idinkuna halkan si fudud baa ku timaadeen, si fudud ayaad rabtaan inaad ku tagtaan. Horta labadiina, Welidii Cimaad, waad iska tegi kartaan, laakiin suuragal maahan in uu tago kan kaloo inala socda ee Cabduqaadir awowga u yahay ee Basiil." Annagii naxdin, maxaa lagu haystaa? Cidda nala hadlaysa marka cod dumar ayay leedahay. Marka ayaan waxaan ku niri, "Adiga ma Leyla ayaa tahay?" Laakiin ayadu waxay ku jawaabtay, "May, ma ihi." Meeshii marka waxaa ka soo baxdayba gabar quruxdeeda kaale arag ay tahay. Yacni gabadhaa quruxdeeda haddaad aragtid hore ayaa ka caashaqaysaa, waa ashqaraaraysaaba. Anigaaba ku soo durkayba markaa arkay gabadha sidaa u quruxda badan. Cimaad baa yidhi, "Ha degdegin Weliidow, gabadhan quruxdeeda yeen ku khaldin, caalamka qarsoon ayay ka socotaa." Markaa ayaan baqo gadaal u laabtay. Waxaan ku nidhi, "Haye, see wax u jiraan? Waxaa nooga warantaa Cabduqaadir aawe, Leyla aawe, maxaa ku dhacay? Ilaa hadda ma nool yihiin? Islaantii Leyla hooyadeed ahayd ma nooshahay?" Gabadhu waxay ku jawaabtay, "May," bay tiri. "Cabduqaadir waa uu dhintay, isaga khalad uu galay dartii ayuu u dhintay. Leylana way dhimatay, hooyadeedna way dhimatay, laakiin aniga gabadhii Leyle ayaan ahay. Hooyadii waxay ii sheegtay inuu Cabduqaadir khayaamay oo gabarh insaan ah oo guursaday, isla markaas uu baxsadayna isaga waa lasoo qabto, dib baa meesha loogu soo celiyey. Sababta loo dilayna waa arrinkaa dartii. Maadaama wiilkii awowga uu ahaa Basiil oo hadda soo laabto meeshan yimi, isaga annaga ayaa haysanayna, annaga ayuu nala joogayaa. Isaga wuxuu ku khasban yahay inuu halakan joogo. Isaga awowgii godobta uu galay ayaa isagana ka aargudaynaa, oo isaga maadaama qoyska Cabduqaadir wixii ka mid ah oo halkan yimaada, annagu waxaan aaminsannahay in ay ka dameeyeen dhimashadii Leyla. Sidaa darteed annagu waan dilaynaa. Isagoo halakan suuragal maaha inuu ka tago, halakan ayuu xabsi ku ahaanaya." Hadalkaa markaan maqalnay, aniga iyo waxaa is eegnay Cimaad. Markaa waxaan bilownay in aan shaydaanka iska naarno, misinka aan qabsanno, aayado qur'aana aan boobsiino, aayadul kursi aan akhrino. Meeshii oo dhan qayle ayaa isqabsatay. Waxaad u malaysaa meeshani in ay qabiilo jin ay degan yihiin. Qaylo aad u daran baa isqabsatay. Gabadhii agteenna taagnaynna waan weynayba. Isla markii annagu waxaan qaadnay Basiil, gaariga ayaan ku ridnay. Kadibna waxaan bilownay gaariga inaan xoog ku kaxayno, laakiin afarta dhinacba wax madow ayaa naga oryoonayay. Waxaa madow waxaad u malaysaa in ay yihiin dadna soo weeraraya. Markuu gaariga cabaar socday, gaarigii baaba istamiyeyba oo dhaqaaqi waayey. Waxaad u malaysaa gaariga in yacni la xumeeyeyba, waayo gaarigeennu waa ubad qabay. Marka aniga iyo Cimaad gaarigii baan ka degnay, anigoo qur-aan akhrinayna. Xagga hore ayaan eegnay. Waxaan aragnay gaarigu in uu biyo la'aan dartii isu damiyey, aadna uu u kululaaday. Biyo ayaan ku shubnay. Kadibna waxaan bilownay inaan isku dayno inaan istaarno, laakiin uu istaarmi waayey. Markii dambe bisinka ayaan u qabannay, kadib ayaan furaha ku rognay, gaarigii waa uu istaarmay. Nasiib wanaag, meeshii xawaare sare ayaan kaga soo baxnay. Sidaan u ordaynay u ordaynay, Habeenkii oo dhan balaaya noo oryoonaysay, iftiinna dhinacyadeena ay ka imaanayeen, cododda qayla ah gadaasheena aan ka maqlaynay, annagoo isle caawa baddaad ku jirtaan, ama waa lana qabanaya, waa lana dilaya, ama waa badbaadaysaan. Inkastaa mar walbe qur-aanka aan afkeenna ku haynay, yacni qof walba intuu qur-aan ka garanayay ayuu akhrinayay. Aniga intaa ka aqaano, Cimaad sidoo kale, laakiin Basiil isagu miirkiisu maba jooginba. Nasiib wanaag, sidaan u soconnay u soconnay, waagii ayaa nagu baryey, magaalada ayaana soo galnay. Marka aan magaalada soo galnay, waxaan u sheegnay qoysaskeenni wixii nagu dhacay. Wiilkii Basiil ahaa markiiba hosbitaalka ayaa la geeyey, laakiin dhakhaatiirtii waxay dhaheen kooma ayuu ku jiraa, xaaladiisa waxba kama qaban karno, waxaan rajaynaynaa uun wakhtigu ka soo kaco in aan aragno. Markaa wadaadda ayaan ugu yeernay si ay qur-aan u saaraan, maadaama waxaana uu khuseeyo caalamka qarsoon. Laakiin saaxiibkeen Basiil si kastoo qur-aan loogu akhriyey, si kastoo wadaaddo loogu yeeray jinka iyo waxyaalaha aqoon u leh, raaqiyaal diini ah, arrinkan waxba way ka bedeli waayeen. Ilaa hadda saaxiibkeen Basiil waxa uu ku jiraa koomadaas. Waxaan rajaynaynaa marka koomadaa inuu ka soo kaco. Koomadaasna waxaa sabab u ahaa booqashadii aan tagnay beerta. Bal maxaan ka doonnay qisadeeda? Haddaan maqalnay oo aan ogaanay meeshaasi jimin inay degan yihiin, maanba iska joogno, qisadaa keliya aan ku eekaysano. Maxaa tijaabadaana geliyey? Yacni shallayta aan waxba noo tarayn ayaan gadaal dambe ka shallaynay, annagoo isle dee dhibkaa dhacay oo dhan idinkaa ka dameeya. Haddii aydan kaxayn laheen saaxiibkii Basiil oo aadan dhihi lahayn dee halka aan tagno, arrinkan ma dhici lahayn. Inkastoo fikirkan uu keenay Cimaad, Cimaad ruuxiisa waan ka qoomamaynaya. Saaxiibkay hadduu soo kici lahaa iska kii cafi baan oran lahaa, sababtoo qorshahan halkaa inaan aadno aniga ayaa keenay. Waxaan ku yidhi anigana waan kaasii darna, waa waalanahayo, waan kugu raacay, in aan kaa diida ayay ahayd. Marka wax kasta oo yacni loo sameeyey Basiil weli koomadiiba ku jira, ilaa hadda kama bixin. Marka saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa qisadan inaad ku cimri qaadataan, walaalkiin Basiilna u soo duceeya. Qisadan waxaan inila wadaagnay inaad iska ilaalisaan meelaha aad qisooyinka ka maqashaan, oo dee qisooyin jin iyo waxyaalaha caalamka qarsoon ku saabsan meelaha dad ka maqashaan, qiso ku saabsan lagaaga sheekeeyo, meesha haysdhihin sideenoo kale aan tagno, aan soo tijaabino. Waxaa dhici karta meeshaa waxaadan filanayn inaad kala kulantid. Waxaa dhici karta wax yacni ka daran wixii ku dhacay saaxiibka Basiil inuu kugu dhacaba. Waxaaba dhici karta naftaada inaad ku weydid, sababtaa jinka waxaa dhici karta in dee qaraabada qaar ka mid ah dhibaato ay u geysteen, ayagoo doonaya marka inay kaa aarsadaan, inay adigana dhibaato ku geystaan ayaa dhici karta. Marka meelaha qadiimiga oo laga guuray oo waayo hore lagu yiri jiman baa degnaan jiro, waxaasi waxaasaa ka dhacay, meelaha intaad isaga fogaan kartid isaga fogo. Sheekadu yeen kula macaanaan, hana is oran meelahaasoo kale soo tijaabi. Waxay la tahay qisadan wax badan waad ka barateen. Saaxiibayaal, waxaa soo gaarnay gabagabada qisada. Waxaan rajaynayaa qisadani inayna cajab gelisay. Waxaa naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd in aad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe aad taabatid, gambaleelkana aad furatid si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelka aan usoo gelinno. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada kaloo xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.